Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen isburasho ka dhacday garoon ku yaala magaalada Basra ee koonfurta dalka Ciraaq ka hor ciyaartii faynalka ee koobka gacanka Carabta. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen isburashadaasi. Dalka martigelinaya ee Ciraaq ayaa lagu wadaa in faynalka koobka gacanka Carabta ee sideedda ay ku wajahaan Cumaan saacaddu marka ay tahay 7da habeenimo ee Khamiista. Kumanaan taageerayaal ah oo aan haysan tigidho ayaa isugu soo baxay garoonka tan iyo waa berigii, iyagoo rajo ka qaba daawashada ciyaarta naadirka ah ee garoonkoodu martigelinayo. Maxamed Cali Aadan, telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.